Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotahay, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno Puntland oo ciidamo aada u tiro badan keentay deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh. Xaaladu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh, maadaama Puntland ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba keenaysay ayaamihii ugu dambeeyeyba. Puntland waxa ay taagan tahay yaa dhulkayaga cid alle cid qaadan karta oo haba yaraatee ma jirto, inta ay nafnugu jirto dhulkayaga waanu difaacanaynaa. Haddaba Puntland waxa ay keentay ciidamo aada u tiro badan deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh, hub aada u tiro badanna way keentay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa halkaas in dagaalo culus ay ka dhacaan, dagaaladaas u dhaxayn doona ciidamada Puntland iyo ciidamada maleeshiyaadka ee la magac baxay Maakhir ee laga soo shidaalminayo xagga iyo Soomaaliya, lasoo marinayo xagga iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba xaaladu marba marka ka dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa, inkastoo salaadiinta Warsangeli iyo dhaqankuba ay wadaan yaa nabadgelyo ay ka shaqaynayaan, labada dhinacana ay ugu baaqayaan in dagaalka la joojiyo iyo colaadana la damiyo. Salaadiintu waxa ay ku baaqayaan dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee, labada dhinac ee ishor fadhiya ee ciidan in ciidamada la kala qaado oo nabadii deegaanadaas lagu soo celiyo. Haddaba jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ayaa Warsangeli waxa ay tiri: Warsangeli shirkayagii waa u dhannaayo, Warsangeli anaguna doonaya inuu annaga wax nala yeesho. Puntland waxa ay taagan tahay Warsangeli annagu naga mid yahay, annagu Warsangeli wax nala dhistay, annagu maamulkayaga uu ka tirsan yahay. Haddaba maamulka yar ee la doonaya in laga sameeyo magaalada Laascanood ee weliba ay dabada ay ka riixayso dowladda Soomaaliya, wuxuu noqon doonaa mid guulaystay mise wuxuu noqon doonaa mid guuldaraysta oo noqda hal bacaad lagu lisay? Dowladda Soomaaliya marka ay kusoo guuldaraysatay maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, markii ay kusoo guuldaraysatay, nafla caaridkii waxa ay la soo gashay xagga iyo magaalada Laascanood, isagoo oo Xasan Gurguurta nafla caarida ayaa waxa uu nolol uu ka raadinayaa magaalada Laascanood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Yaa Dhulbahante waxaa futadooda xoreeyey yaa waa Warsangeli iyo Majeerteen. Siiba Majeerteen ayaa maal iyo moolba wixii ay hayeenba duldhigeen, macalaa naftooda way horeen ee Majeerteen. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood Puntland qayb laxaadle ayay ka qaadatay. Haddaba nimankii sidaa futadooda loo xoreeyey ayaa iminka waxa ay ku kala qabteen Puntland bay ku kala qabteen, iyadoo Xasan Sheekh uu doonayo in maamulka Puntland la baabiyo, maadaama la doonayo in Warsangeli xoog looga soo jaro oo lagu soo daro xaggan iyo Dhulbahanta oo laisku lifaaqo oo la yidhaahdo maamul la yidhi waxuu la magac baxay SSC Khaatumo. Yaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, meesha ay Sanaag ay yidhaahdaan Dhulbahantay dee maba degaan ba, tuulo yaroo xume Fiqi Fuliye la yidhaahdo ayay ka degaan. Degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagna dee Dhulbahante Naaliye Axmed marti bay ka ahaayeenoo martidiina yaa dee way ka guureen. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Siduu Isaaq marti ugu ahaa magaalada Laascanood ayay Dhulbahantana hadda ay ugu ahaayeen marti magaalada Ceerigaabo. Ilaa run baa laisku sheegayaa. Meeshay Cayn ula magac baxeen Buuhoodle iyo tuulooyin yaryar unbay ka degaan mooyaane meel kalema degaan. Gobolka Sool bay noqotay. Soolna magaalo madaxdii Caynaba, Oog, Wadaamago, qaybo dhan bar xaggan galbeedkaba, galbeedka bariga Sool dee cidda degta waa la yaqaano, niman Habar Jeclaabaa dega. Haye, Dhulbahanta dhulka uu ku faanayo uu leeyahay dhul baan hayaa, yaa waa dhulkee? Ma dhulka Warsangeli yaa ee bariga weliba Sanaag iyo Highland miyuu leeyahay Dhulbahanta anigaa maamulo oo halkaasaan ka talinaya? Ya isagii baan dhulkiisii haysan. Dhulbahanta dhulka uu sheeganayo gobolka Sool qayb isagaabaan haysanba oo qacantiisa aanay kuba jirinba. Meesha Cayn ula magac baxeenna de waa la yaqaanaa nimanka dega, 70% cidda degta waa la yaqaanaa. Aye, marka isagoon Dhulbahanta dhulna haysan yaa ayaa waxa uu leeyahay Waxaan noqonaynaa maamul. War Warsangeli shalay suldaankooguna wuu hadlay, Suldaan Siciid. War wuxuu yidhi: annagu maamulka laga sameynaya magaalada Laascanood kamid mid nihi, mid waxna kumaanaan darsan, waxna kuma lihin. War walaalayaalow, dhulkiina fadhiya. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yihi: war waxaanu shalay ka dagaalamaynay maanta Warsangeli ula tegi mayno. War waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay weliba ay ka qarxaan dhexdooda Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahante afar qof oo caada qaatayaala ayaa waxa uu ku haystaa magaalada Laascanood. Uu leeyahay shirkaygii waxa u dhan ee Warsangeli, dowladda Soomaaliyana dabada ay ka riixaysaa. Maleeshiyaadkaa la hubeeyey ee lagu hubeeyey Puntland ee dagaalka ka riday deegaanka Dhahar, iminkana doonaya dagaallo culus inay ka ridaan Ceelbuh iyo deegaanada kale ee bariga Sanaag. Waxa ay Puntland ay tidhi yah dowladda Soomaaliya ayay ku eedaysay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhahar, iminkana la qorsheynayo in dagaal culus ay ka dhacaan deegaanada kale ee Ceelbuh iyo deegaanada kale ee kasii shisheeyaba. Haddaba salaadiinta, dhaqanka, waxgaradka, waayeelka beesha Warsangeli dhammaantood waxay ku wada baaqayaan nabad, in labada ciidan ee si hor fadhiya ee mar walba laga cabsi qabo in xabadda yaa ay qaraxdo oo dagaalo culus ay dhacaan, waxay ugu baaqayaan yah in ciidamadaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh deegaanada ay isku hor fadhiyaan, hadday noqoto Ceelbuh, hadday noqoto Dhahar iyo deegaanada kaleba, in toos ciidamadaas loo kala qaado. Waa sida uu sheegay suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Warsangeli waa la yaqaanaa, waa niman yaa nabadda jecel. Qoriga dab kale ee laga hurinayo xagga iyo bariga Sanaag, yaa dabkaasoo kale waagi waxaa laga huriyey magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa laga huriyey. Magaaladii Laascanoodna idinka arkaya sida ay hee iyadna hee ay u ololaysa, ay u qiiqayso. Bal waxaan idiin haya ciidamada aadka u tiro badan iyo hubka aadka u tiro badan ee Puntland ay keentay deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh iyo labadii ciidan oo isku hor fadhiya. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh. Bal in yar waxaad ila daawataan ciidamada gurmadka ee Puntland ay keenayso, ay soo dhoobayso deegaanada Dhahar iyo Ceelbuh. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada. Idinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee gurmadka ah ee saanadoodii yaa ku qalabaysan iyo hubka aadka u tiro badan ee Puntland ay keentay deegaanada Dhahar, Ceelbuh. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan yaa deegaanadaas. Labada ciidan way isku hor fadhiyaan, mar waliba waxaa dhici karta in xabaddu hee ay qaraxdo. Haddaba waxgaradka deegaanada, dhaqanka, salaadiinta, waayeelka intuba waxay ku baaqayaan nabadda in la adkeeyo oo nabaddan hee la xoojiyo, ciidamada sidan isku hor fadhiyana la kala qaado oo deegaanada hadda culaysku uu saaran yahay laga dejiyo. Haddaba bariga Sanaag colaadda laga hurinayo iyo dagaalada laga riday waxaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo Puntland ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya dagaalada ka dhacaya xagga iyo bariga Sanaag. Haddaba bariga Sanaag iyo gobolka Sanaagba nabad ayuu ahaa, xaaladiisuna way degneed. Iminka xaalad nabadgeliya darro waxaa ka abuureysa dowladda Soomaaliya, iyadoo soo dhex maraysa jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, iyadoo la doonayo halkaas in maamul aanu Warsangeli raali ka ahayn in laga sameeyo. Warsangeli wuu diiday, isagaa ikhtiyaarka iskale. Warsangeli wuxuu yidhi: annagu Dhulbahante wax la yeelan mayno, waxna lama lihin, yaa waxna ku darsan mayne, dhulkayaga iyo deegaanadayada yaa waa Puntland. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli hadalkiisa Dhulbahanta dhig jalaquma siinayaane, waxay leeyihin wuu iska hadlayaa, Yaa isaga iyo afar oday oo kale ayaa ka maqan. War suldaankii guud iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii beesha Warsangeli baa ku diidanay. Afarta oday ee caada qaatayaalaha iyo kan siyaasigeed haysataan yaa miyaad leedihiin Dhulbahantow Warsangeli baa u dhan? War Warsangeli uma dhanna. Waxaad shalay idinku diidaysan dadka hawla tegina. Haddii magaaladiina yaree Laascanood laydiin daayey, de halkaa ku oodays, halkaa ooda dadka kaga jira. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.